Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada maanta waxaa haysta kooxda Real Madrid oo taagan fadeexa ka dhacda La Liga Spain. Waxaan u baahanay garsoorihii xale in lala xisaabtamo, sababta wuxuu seeriga yeeray ama firimbiga uu yeeray markii Jude Bellingham uu madaxa la helay kubaddii 3-2 uu kaga dhigay ee Real ku badiyeen, laakiin ciyaarta wuxuu dhahay garsooraha way dhamaatay. Real waa buuqeen, xitaa Bellingham casaana la siiyey Beberis Spain. Marka maanta waxaa saaran ay leeyihiin jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, Marca AS, fadeexada ka dhacday La Liga Spain sidaan horyaalka laguma fiirsan karo. Halka Real Madrid markii barbardhac la geliyna caawa chance haystaan Girona iyo Barcelona waxay yareen karaan farqiga ee Madrid hogaanka horyaalka ay ku hayso. Bal Spain aan ka bilaabno, kadibna aan ka socono. Xalay Real Madrid 2 gool ibra lagu yeeshay kulankii Mestalla Stadium lagu ciyaaray Valencia. Waxaan ka warqabnaa tan iyo September garoonkooda laguma badin. Markii 2-0 game Madrid waxaa la isdhaha caawa goday ku jiraan, laakiin Viniciuskii sanadka hore garoonkan lagu aflagaaday, cunsuriyadda lagu geystay ee laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan Madrid qaybihii dambe ciyaarta markii lagu daray daqiiqada dheeraadna kubad uu soo karoosay Brahim Diaz waxaa madaxa la helay Jude Bellingham, shabaq kuubsa, laakiin karooskii lasoo karoosay iyo Bellingham markuu madaxa la helay ayuu garsoorka ciyaarta dhameeyay, taasoo keentay in Madrid xidigooda garsoorka ku xoomaan. Jaraa'idka Marca AS waxay leeyihiin meesha fadeexad weyn ayaa ka dhacday Mestalla Stadium. Waxa ka dhacan, waxay leeyihiin Madrid waxaan u baahnay baaritaan degdeg in la sameeyo, inkastoo garsoorka uu leeyahaybo ciyaarta firimbigan sii yeeranaya markii lasoo karoosay kubadda. Real waxay leeyihiin banooniga meel ee qodobkaas uu kaga jira male, ciyaarta waa inay dabcan markuu garsoorka dhameena aysan ku sugneen marxalad muran ka dhalan karo. Realna waxay leeyihiin marka barbardhacan si ku talagale ayaa noogula celiyey. Haddii aa kulankii xalay daawanaysay, dooda Madrid ee miiska soo saaray ma la qabtaa? Sidoo kale tan ee commentigiina ka dhiibta kulankii xalay siduu xamaasad u lahay Valencia cagta cagta Real ugu saareen, laakiin garsoorka ugu dambeyntii eedda qaatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxay ka dhigan tahay Vinicius sigan haatan sagaal gool ee xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey ee La Liga Spain. Dhinaca kale Real Madridna 21 kulan ugu dambeysay waa unbeaten, laakiin hadda hogaankooda waa lasoo yareyn karaa akhyaari markii la fiiriyo in toddoba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda lagu magacaabo Girona oo caawa ciyaaray. Sidoo kaleetana Real Madrid markii la fiirsho Barcelona u daran waxay ka sareeyaan qadar ilaa iyo sagaal dhibcood. Marka hadday Barca badiyaan horyaalka lix dhibcooda looga haynaa. Haddii Girona ay guuleystaan horyaalka waxaa looga hayn doonaa qadar afar dhibcooda looga hayn doonaa. Waxayna noqonaysaa min 27 kulan la ciyaaro, markaasna min 11 kulan hareysa, oo sheekada waxay noqon doontaa fanol fari kama qodno, horyaalka xiiso dab iyo hole u yeelan doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakadaha kasoo baxaan Catalanka, Mundo Deportivo Sport ayagana waxay leeyihiin, Mundo Deportivo kale waxay dhaheen markii aan dhankooda eegno, saaxiibayaal, oo ay soo qaateen Barcelona iyo fursadda hortaal, waxay La Liga hadda waxay dhaheen tartankiisa horyaalka wide open noqday. Valencia ku mahadsanay ka dhawaajeen dabaaldega Valencia iyo Real oo jilbaha dhulka dhigteen soo qaateen, gaar ahaan Vinicius. Waxay leeyihiin hadda waxaa laga rabaa Barcelona iyo xidigaha Xavi inay ka faa'iideystaan fursadda hortaal. Haddii ay tonight ay ka guuleystaan kooxda Bilbao, horyaalka waxaa looga hayn doonaa lix dhibcood. Loolankan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kalena Sport waxay leeyihiin meesha fadeexada ka dhacday, inkastoo ay kasoo baxaan jaraa'idkan saan ka warqabno Catalan, haddana waxay leeyihiin garsoorka asigaa keenay xaaladda noocan ee aana fiicnan ciyaarta ka dhalata xamaasadii ciyaartooyda Madrid buuqi ay galeen casaankii Bellingham la siiyay. Real waxay dhaheen waxaan ka qaadanaynaa racfaan. Ancelotti xitaa wuxuu dhahay wax kale ma uusan dhihin Bellingham, garsoorka wuxuu ku dhahay oo keliya gool uu ahaa see ku diiday, taasaana casaan lagu siiyey. Wuxuu leeyahay Ancelotti sharciyad saxa ma ahan. Marka muran badana Spain ka jiro. Sidoo kale Sporting ugu dambeyntii waxay dhaheen fursadda Barcelona caawa hortaa lama ka faa'iideysan doona maadaama Real la hakiyey. Marka waxay ahayd habeen kooxda Real Madrid madaxa laga galay, laakiin hadda jaaniska labada koox ee Catalan ka dhisan ayuu horyaalaa. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo Beberiska waxyaabaha maanta ay leeyihiin akhyaare. Erik ten Hag wuxuu leeyahay annagaaba noqon doono dariska buuqa badan. Markii magaalada Manchester la joogo, noisy neighbors weligood waxaa loo yaqaana Manchester City. Sir Alex Ferguson wuxuu dhihi jiray markastaba dariska buuqa badan waa aamusanaa, oo xilligii Manchester era ee awoodda ku haystay Premier League City maalin kasta la iska garaaci jiray, magaca City cid sheegi jirta male. Markii dambe soo kaceen, waa ka warqabnaa hadda sida awoodda shift isugu badasho dhanka Manchester City u martay. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag annagaaba eeba hadda noisy neighbors, waa inaan, wuxuu leeyahay, san ka galnaa, ku buuqnaa, dhibaateynaa kooxda Man City da awoodda badan, si wuxuu leeyahay aan dhibca usoo helno. Ciyaarta maantana key stake muhiima u tahay Manchester, ma xamili karaan haddii laga badiyo automatically way kaga dhamaatay loolanka afarta sare ka qabaan. 11 dhibcood waxaa ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka waa they have to win si ay u dagaalamaan. Cityna ayagana dhibcahan ma lumin karaan, barbardhac xataa City ma xamili karaan, sababto Liverpool xalayto ama shalay waqtiga dhimashada guuleysteen, afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Ayagana waajiba ku tahay inay guuleystaan si toddobaadka dambe markay Anfield booqanayaan farqigu u ahaado hal dhibic. Marka saddex dhibcood oo labada kooxood.
U baahan yahay miiska saaran. Barbardhac hadday galaan, labadaba waa isla goonaan. Ten Hagna wuxuu leeyahay marka waxaan u soconaa Itixaad inaan wax kasoo shaxadno. Dhinaca kale, weli waxaa papers ka saaran Liverpool xilliga dhimashada ay guuleysteen iyo sidoo kale Nunes goolkii waqtiga dhimashada dhashay muran ka dhalanaya, xilli Forest ay leeyihiin dacwaanahay, sababta waxay dhaheen kubaddaas waxay ahayd markuu garsoorka fair play ahaan u joojinayay oo Ibrahima Konate madaxa jug kasoo gaartay. Kubadda waxay haystay Nottingham Forest in dhankooda laga soo bilaabo, laakiin garsoorka Liverpool uu siiyey, taasoo keentay in gool uu ka imaado. Marka Liverpool, who cares, waxaas kalama jeclaada, way guuleysteen, dhibcaha lagama soo celinayo. Hadduu qalad dhacana garsoorkii iyo ilduufkiisa u tahlaa. Dhinaca kale, Pochettino wuxuu leeyahay taageerayaasha Chelsea qaarkoodna ma jeclo, waxaana ugu wacan uu leeyahay maalin kastoo dhibcaha aan luminayno, bandhigeena consistent 100% aanan ahayn. Laakiin wuxuu leeyahay shaqada Chelsea dhamaystira u baahan tahay, waana ku dul shaqayn doonaa uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay taageerayaasha inaan ugu xanaaqaan garay u leeyihiin, xilli Blues aan ka warqabna 2-2 inay la galeen kooxda Brentford oo ay ka badbaadeen guuldaro. Qodobada gossipka, ciwaanadii, waxyaabaha kale ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayna soo qaadanayna. Waxaana gossip qodobka ugu weyn haysta Jamal Musiala oo Jarmal 21 jir u ciyaaray FC Bayern Munich. Wuxuu leeyahay qandaraas ku dhib ma qaadanayo, xilli hadafkiisa uu yahay xagaag inuu soo aado gudaha Premier League. Waxaana isku haystaa Manchester City iyo Liverpool, sida Star ee daabaceysa. Bayern waa laga niyad jabsan yahay, sababtoo ciyaaryahan kasta wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago, fashilka Thomas Tuchel uu keenay awgeeda ugu wacan. Dhinaca kalena waxaa la isla sheekooyinka Bayern waxaa qeybka Thomas Tuchel waa la racdayn doonaa haddii Talaadadan kulanka Lazio lugta labaad Champions League la ciyaarayaan Bayern ay guul dareysta ama wareegga sideed usoo bixi waaso, Tuchel shaqada waa laga racdayn doonaa, sida haatan Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Manchester United macalinkooda Erik ten Hag wuxuu il gaara ku hayaa 22 jirka Isbaanishka ee kooxda Girona daafaca kaga ciyaara lagu magacaabo Miguel Gutierrez inuu gacanta kusoo dhigo xagaaga, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool dhankoodan waxay dardar gelinaysaa sida heshiis ula gaari lahaa macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Sporting Lisbon hogaamiye. Walow waxaa leeyahay markastaba Xabi Alonso ay kooxdan rabaan, laakiin Liverpool waxay dareemaysaa Alonso dhanka Bayern inuu usoo badanayo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona ayagana ka fogaan doonaa macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi inay xagaaga qaataan, sababtoo Brighton waxay diideen inay wada xaajood ka galaan macalinkan lacagaha dul taalo oo gaarayso 15 milyan oo euro in lagu jibin karo qandaraaskiisa. Marka Brighton waxay leeyihiin Barcelona wada hadal maba jira, lacagtaas bixiya, De Zerbi qaata, haddii kale ka leexda. Marka Barca waxaa u fudud inay De Zerbi iska dhaafaan, sida Sport ee daabaceyso. Laakiin journalista caanka ee Florian Plettenberg oo asagana sheekooyinka Jarmalka daabac wuxuu leeyahay Barcelona wada xaajood waxay la bilaabay macalinkii hore ee Jarmalka iyo FC Bayern Munich Hans Flick si uu xagaaga Xavi Hernandez u bedelo. Saaxiibayaal, Kylian Mbappe asigana maxaa ka cusub? Wuxuu la kulmaalay Luis Enrique, waxayna ka wada hadleen buuqa lagu jiro in la joojiyo. Enrique aad uu kacsan yahay ninkan tan iyo markii uu dhahay kooxda waa ka tagaa, ciyaar kasta wuu bedelaa aan bedel ku keenaa. Marka maamulka Paris waxay dhan labadiin isxaliya. Mbappe inuu baxayo way muuqataa, laakiin waxaa leeyahay Luis Enrique kooxda khasaaraha u keenin, ninkan aan ka faa'iideysana bilooyinka dhiman. Xaaladda kacsan waxay haatan leed ESPN in la dejiyay u badantay oo Mbappe iyo Enrique caadi wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale tan kooxaha Fulham, Everton, West Ham iyo Wolves dhammaantood waxay rabaan inay Premier League kusoo celiyaan Wilfried Zaha oo 31 jiro haatan Galatasaray ka tirsan, sida journalista caanka Ekrem Konur uu daabacayo. Dhinaca kalena kooxaha Arsenal iyo Man City labadaba waxay ku tartamayaan 19 jirka Talyaaniga ee kooxda Fiorentina u ciyaaray fullback lagu magacaabo Michael Kayode inay gacanta kusoo dhigaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada kooban lasoo daabacay waxaa qeybka ee Barcelona ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa inay iibiyaan laba ciyaartooy xagagan. Waxay kaliyeen Raphinha oo 27 jir ah iyo Jules Kounde 25 jir ah. Labadanba suuqee summerka soo dhigayaan, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo maxay papers-ka daabacayaan, ayadoo jaraa'idada qodobo kala duwan ay ka hadlayaan, sida dabcan Inter caalami oo tillaabsatay, Juventus iyo Napoli kulanka dhex yaala koox kasta ay guul u baahan tahay, naadiga Roma oo la qaban la'yahay iyo garsoorihii dabcan Lazio qalad ka gala jimcadii Milan markay 1-0 ku badiyeen. Garsoorkaas fadeex u dhexda ka galay, hal bil ayaa laga joojiyay ciyaaraha Serie A Talyaaniga. Laakiin Lazio waxay leeyihiin taasi kuma qanceen, waxaan u baahanay dhibcaha nagala qaatay in la soo celiyo, kulanka la isku celiyo Lazio leeyihiin ama dhibcahana loo kala qaybiyo. Laakiin no way ah ku qanceena male, saddex dhibcoodna waa luminay, garsoore la ganaaxay leeyihiin, garsoore la ganaaxa maana dhibcihii Milan naga qaadatay. Marka Lazio weli ma qanacsano fadeexadii marka dhacday. Waxaa la Stadio Olympic qaabka loo maareeyay ay u maareeyeen guddiga dishibiliin garsoorka Serie A degdeg ay u maareeyeen, waxaa laga fahmi karaa kiiska inuu culus yahay, laakiin Lazio meeshaas kuma hari doonto. Bal aan soo qaadano jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport kasoo baxaan magaalada Roma ayaa mowduuca marka koowaad aad iyo aad kaga hadleen, maadaama ay Lazio garab taagan. Waxay dhaheen saaxiibayaal, suspended waa la ganaaxay dhaheen Di Bello, garsoorka lagu magacaabo. Serie A wuxuu kusoo laaban doonaa bisha May. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay haatan guddoonka Lega Calcio Serie A waxaa laga yaabaa inay garsoorahan dhahaan mar dambe laguma arkayo Serie A-da, asxaana loo sameeyo inuu Serie B-da uu qabta laga yaabo. Laakiin punishmentiga Lazio waxay leeyihiin waxaa ku qanceena ma ahan, waxaan u baahanay ka dhawaajiyeen ciyaarta naftarkeeda interfere in lagu sameeyo, dhibcihii Milan la siiyey in la soo celiyo, maadaama Lazio saddex casaan kulankaas la siiyey, sidoo kale tan rigooro sax laga diiday. Inkastoo hadda guddoonka ee Garsoorka Talyaaniga Lazio apology ay siiyeen, haddana Lazio waxay leeyihin sida loo degdegaan ka fahmi karnaa, sababta waxay aan jir sida caadiga weekendiga markay ciyaar dhamaadaan, Isniinta kadib Talaado ayaa waxaa soo bixi jireen ganaaxyada ciyaartoyda la duldhigo, qaladaadka la taxliiliyo, laakiin mistakegan waxaa leeyahay lama qarin karo, wuu muuqdaa. Saasay marka Talyaaniga tilaabo u qaadeen ee u ganaaxeen Di Bello, inkastoo Lazio aysan qanacsanin. Dhinaca kale haddii aan fiirin, waxay Corriere dello Sport dheheen fadeexada jirto Spainna fadeexa kale ka dhacday. Waxay leeyihin garsoorka lagu magacaabo Gil Manzano xalay wuxuu ciyaarta dhameeyay xilli Madrid ay 3-2 guusha ka dhigan ay ku qaateen. Taasna waa scandal kale oo ayadana baaritaan u baahan ay leeyihiin. Sidoo kale kadib waxay ka hadleen tonight, caawa Napoli taageerayaashada garoonka ay soo buuxin doonaan, 54,000 oo taageerayaal soo geli doonaan si ay u garab istaagaan Osimhen iyo Kvara Maradona. Weliba Osimhen waxaa leeyahay saddexda kulan ugu dambeeyay shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, waxaana ka hor imaan doona Serbiyaanka formka fiican ku jira Dusan Vlahovic oo asigana waxaa leeyahay toddobadii kulan oo sanadkan ciyaaray sagaal gool ku dhaliyay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Allegri asigana kulankan u muhiim si kooxdiisa Juventus ee kaalinta labaad ugu dhameysto. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan kooxda Roma iyo De Rossi oo la qaban lahaa kaalin shanaad ay hadda imaadeen. Dhinaca kalena xal waxay 4-1 kaga badiyeen kooxda Monza. Pellegrini iyo Dybala, Lukaku iyo Paredes ayaana shabaqa gaarin. Waxay kaga dhigantahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Roma ciyaartay lix kulan kamid ay guuleysteen, hal dhibicna waxay u jiraan kooxda Bologna oo haatan booska afraad fadhiso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Fiorentina oo lagu dhagay ciyaar 0-0 la galeen Torino, laakiin Torino waxay leeyihin qaladaada nagala gala, waxaan u baahnay in nagala garbaxo. Mistakeska marka aad u badan yahay ee Serie A Talyaaniga ka dhacay. Tuttosport waxay dhaheen ciyaarta caawa waxay pressure caadi in saaraysaa, weliba maximum pressure uu saaran yahay macalinka lagu magacaabo Max Allegri oo qandaraaskiisa dabcan miiska uu saaran yahay. Allegri wuxuu dhahay markay noqoto inaan kooxda sii joogaan in kale, wuxuu dhahay go'aankaas waxaa iskale maamulka, anigana wuxuu leeyahay shaqaa laga rabaa, xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayaan wada fariisan doonaa leeyahay kooxda Juventus. Inkastoo wakiilkiisa uu leeyahay wax kastaa dhici kara, Allegri kooxda inuu ka tagana waa laga yaabaa, inuu sii joogana waa macquul. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay sidoo ka hadleen Tuttosport De Rossi oo Roma kasoo gaaray xilligii la keenay iyo Jose Mourinho isbedel ku sameeyay wax weyn ay ka faa'iideen kooxda Roma, maadaama kulamo badan ay guuleysteen. Bal Gazzetta aan fiirino, magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana maxay leeyihiin maanta oo dabcan Axade? Waxay dhaheen Inter Milan keep everyone. Inter Milan waxaa leeyahay qof kasta waa ka fogaaday, maba loo dhawaan karo kooxdan, sababto eh halka ay taagan waa meesha ugu sareysay. Interna waxay ku baashaali doonaan kulanka adaga dhexmara Napoli Juventus. Waxay rajeynayaan in Napoli Juve ay disho si horyaalkanba ay chapterka isaga soo gabagabeeyaan, xilli hore ay hantaan. Simone Inzaghi iyo maamulka waxay isku raaceen plan ku aadane horyaalka xilli hore in la qaado, Champions League loo dagaalamo. Sidoo kalena waxaa la isku dhaarsaday ama wacad lagu maray qofna kooxda inuusan ka tagin, in lasii dhisa ma ahani. Barella iyo Lautaro ugu muhiimsan qandaraas kordhina la siinaa, Inzaghi contractiga loo kordhinaa. Steve Zhang waxaa leeyahay dabcan iyo ninkii mas-uulka kooxda u ahaa Beppe Marotta waxay ku heshiiyeen ciyaartooy in inta lagu soo kordhiyay maahane kuwa aasaas ku ah mid la fasixi doona male. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen garsoorkii qaladaadka gala Di Bello oo muddo bil la ganaaxay, Napoli Juventus oo caawa miiska saaran kuna adag iska hor imaan doonaan. Wararkaas ay iyagana dabcan ka hadleen. Dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Inter Miami xala shan gool ka kaceen xilli bandhig heer sare uu sameeyay ninkii odagaa Luis Suarez, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Waxay ahayd marka habeen Suarez uu iska dejiyay culeysadii saarnaa, accountkiisii Inter Miami uu furtay, oda Messi asagan laba gool ku tuurtay. Marka Miami iyo dhankaas iyo dabcan Major Soccer League qaybta ciyaaraan oo galbeedka waxay hadda leeyihiin afar dhibcood, laba kulna ciyaaraan iyagaa hogaaminayaan. Sidaa darteed marka xal waxaa leeyahay starskii hore Barcelona, Suarez iyo Messi iyo Alba iyo Busquets, macalinkooda Tata Martino waxay taageerayaasha Inter Miami geliyeen rajo ku aadan in kooxdan wax badan laga filan karo, maadaama ay 5-0 kaga badiyeen kooxda Orlando City. Habeen waxay ahayd marka xidigaha Miami ee potentialitygooda banaanka soo dhigeen. Kooxdan waxaa lagu kalsoon yahay qeybta ay hadda hogaaminaya dhankaas iyo marka la fiirsho Westernka, waxaa loo kala baxaa qeyb qeyb loo ciyaaraa federal federal Western Conferencega. Saddex game la ciyaar hadda Inter Miami ayaga hogaaminayaan. I think waxaan maleynaa saddexda game la ciyaaray laba kulan bay babadhac galeen. Markii aan fiirno pointska ay leeyihiin, dabcan waa afar dhibcood, waa sida hadda muuqato oo ciyaaray guuleysteen, ciyaarna barbadhac galeen. Ayaga laba kulan ilaa kooxaha kale qaarkooda saddex saddex kulan ay ciyaareen. Marka halkaasaa la kala marayaa. Ugu dambeyntiin aan soo qaadano maanta iyo kulamada kala duwan la ciyaaray Premier League. Ciwaanka ugu weyn wuxuu ka jiraa Manchester Derby, Man City iyo Man United iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa ka horeeya Burnley iyo Bournemouth kulanka dhex maraya oo bilaaban doono 4ta garanimo. La Liga Spain kulamo xiisa badana jiraan. Villarreal iyo Granada waa 4ta garanimo. Atletico Madrid iyo Betis waa 6:15. Mallorca iyo Girona waa 8:30 fiidnimo. Athletic Club iyo Barcelona kulankooda waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga waxaa la sugin doonaa dabcan maxay sameyn kartaa kooxda Juventus oo Napoli aadeyso. Kulankana caawa wuxuu bilaabanayaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo xiiso badan kulanka dhexmaraya Atalanta iyo Bologna, top four isku haystaan, asna waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka markii aanay laba kulana jiraan, Bayer Leverkusen waxay haystaan chance ay ku tegi karaan 10 dhibcood, waa haddii FC Köln ay ka badiyaan galabta 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika kulanka la ciyaaraya, halka Hoffenheim iyo Bremen kulankooda uu yahay 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan Barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.